بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Faslun haadaakani faasilun weeye fii bayaani guslihi, meydkii la mayritaankiisa la cadaynteedii buu u fasal yahay. Aqalu lgusli, meydka mayritaankiisa ugu yaraantiisu, tacmiimu badanihi, jirkiisa kala gaarsiintiisii wey, bilmaa'i, biyo la kala gaarsiiyo. Wa akmaluhu, akmalkiisuna, an yaqsila, inuu dhaqo weeye, sawaatayhi, labadiisa cawro inuu dhaqo, meydka labadiisa cawro awalan inuu u astajeeyo weeye oo labadiisa cawro uu dhaqo. Wa an yuziila, inuu suuliyo weeye, alqadara, wasakhda, min anfihi, sankiisa inuu ka suuliyo. Wa an yuwadi'a, inuu weese qaadahu meydkii. Wa an yadluka, inuu marmariyo, badanahu, jirkiisii, bisidri, gob inuu marmariyo ama saabuun iyo wixii lamida. Wa an yasuba almaa, biyihi inuu ku shubo weeye, caleyhi, meydka dushiisa, halaathan, saddex goor inuu ku shubo. Faslun wuxuu yidhi fii bayaani guslihi. Aqalu lgusli, meydka ugu yaraantiisu, wuxuu yidhi gusliga meydka ugu yaraantiisu, tacmiimu badanihi, jirkiisa kala gaarsiintiisi wa bilmaa, biyo la kala gaarsiiyo, ay maratan, hal mar. Liannaha alfardu, maradaasi waa wixii faradka ahaa, filxayi, qofka nool, waalmeytu awlaa, meydka ayaana kusii habboon, bihaa, maradii. Ile qofka noolba hal mar baa qabayskii waajibka ahaa ku kaafinayso, qofka marka dhintana waa inay hal mar ku kaafiso, isagaaba kusii habboon. Falaa yushtaradu, lama shardiyo marka, taqdiimu isaalati najasin, najiska nijaasada zuulinteeda hormarideedii lama shardiyo, canhu, cani lgusli ay ka hormarto lama shardiyo. Waa masala khilaafiya ah oo culamada intooda waxa weye badan lama shardiyay leeyihiin, laakiin Imaam Raafici wuxuu leeyahay waa shardi weeye in marka hore nijaasada la iska suuliyo, oo isku hal qaslaahi ma kaafinayso leeyahay, hal dhaqmaahi ma kaafinayso, nijaasadii inay suuliso, xadadkiina ay suuliso. Wa maxalul iktifaa'i, kaaftoomidda maxalkeedu, bihaa bilmarati, halka mar lagu kaaftoomayo maxalkeedu, xaysu xasala al inqaa'u, nadiifintii markay soo xasisho weeye. Wa ilaa, haddii kaleeto, wajaba alinqaa'u, nadiifin baa waajib noqonaysa in la dahiro. Marka le halka maraa lagu kaaftoomaya waa markii nadaafadii soo loo qasdayay ay soo xasisho, ama haddaysan soo xasilin wajaba alinqaa'u weeye. Wayusanu, waxaana la suneynayaa, al iitaaru, watarayn baa la sunneeyaa, iitaar baa la suneynayaa, in lam yaxsul il inqaa'u, haddii nadiifintu aysan soo xasilin, biwitrin, tira isdheer haddaysan ku soo xasilin. Halka mar hadday kusoo xasisho, mar labaad marka lagu dari maayo haddaadan saddexaynayn. Waxaa la suneynayaa marka iitaarka. Walaa budda, waxaa laga maarmaanaa, min kowni gaslihi, meydka dhaqmadiisa ahaanteedoo, bificlinaa, annaga ficilkeenna inuu yahay baa laga maarmaana, oo annaga ficilkanaga inuu yahay. Haddii roob ku dao de waxa weeye ama biyo uu ku dhacay, waxba mayrid u noqon mayso. Walow kaana kaafiran, gaalba haba ahaado, aw kayri mukalafin, aw kayra mukalafin, mukalaf keyrkii haba ahaadee, falaa yakfii, ma kaafinayo, qarqun, maashood ma kaafinayo, inuu biyo ku maashooday ma kaafinayso, walaa ghaslulmalaa'ikati, malaa'igta dhaqmadeeduna ma kaafinayso. Haddii malaa'igi dhaqdo, waajibka annaga naga hari maayo, naga dhici maayo. Wayakfii, waxaa kaafinayo, ficluljinni, jinniga ficilkiisu waa kaafinaya. Haddii jinni uu mayro oo haddii muxuu ah la ogaado inuu jinni mayray, waxaa leeyahay waa kaafinaysaa, waajibkii waa dhacaya, iyaga waa mukalaf ilah. Walow khasala, hadduu dhaqo shaksigu, nafsahu, naftiisa hadduu dhaqo, karaamatan, liajli karaamatin, karaamo darteeda hadduu naftiisa dhaqo, meydkii isagu uu isdhaqo isagoo meyd ah ayuu haddana inta gacmihiisii waxa weeye Ilaahay ruux geliyey gaar ah ayuu isdhaqay, kafaa, kaafi weeye. Ilaa bani aadam baa dhaqay meydkii, Waajibkii waa kaafi, waa dhacahayaa wey. Kamaa waqaca, sida u dhacday bir lisayidi Axmed Albadawi oo kale. Sidaasaa ka dhacday inuu isagu isdhaqay baa dhacday markuu meyday, la ogaaday inuu meydo, isagii oo la arkayo inuu isdhaqo. Amadana Allaahu bimadadihi, ziyaadadiisa Allah nagu ziyaado siiyo. Wa mithluhu, waxaa kaloo la mid noqonaya hadduu isagu isdhaqo, waxaa la mid ah maa low ghasalahu meyitun aakharu, meyd kale hadduu dhaqo, karaamatan, karaamo darteeda. Haddii meyd kale dhaqana waa la mid, waajibka waa dhacaya, bani aadam baa dhaqay, wuxuu raba ha noqdo. Fa inahu yakfii, waa kaafinaya, walaa yukrahu, lama kahanayo, linaxwi junubin, junub iyo wixii la mid ah, gaslahu, meydka dhaqmadiisa, gasluhu, meydka dhaqmadiisa looma kahanayo. Qofkii junubka ahaa inuu meydka dhaqaa waa karaahiyo la dhihi maayo, waa dhaqi karaa. Walaa yajibu, ma waajibahayo, niyat lgasli ama niyat lgusli, dhaqmada niyeysigeedu ma waajibayso, ma waajibayso in marka gusliga loo niyeystaay ma waajibayso, lianna alqasda, qasadku, bihi bilgusli looga qasdahayaay annadaafatu, nadaafo wey. Wahiya nadaafadiina laa tatawaqafu, kuma taagna, calaa niyati, niya uma baahna, laakiin tusanu, waa la sunneeyaa niyadii, khuruujan, ka bixitaan oo min khilaafi, min alkhilaafi, khilaafkii laga baxayo. Qolo waajibisaa jirta, khilaafkooda si looga baxo in la niyeysta waa la sunneeya. Fayaquulu lqaasilu, marka wuxuu leeyahay qaasilkii dhaqaya meydka: naweytu lgusla, qabayskii baan niyeystay, adaa'an xaalu yahay, can haada almeyti, meydka xaggiisana aan ka niyeystay, aw istibaaxata salaati, salaad banaanaanteed baan niyeystay, calayhi, meydka dushiisa lagu dukado, bikhilaafi niyati lwuduu'i, weesaqaadka niyadiisa khilaafsan oo fa inahaa niyadaasi waajibatun, mid waajibta weye. Marka meydka loo weyse qaadayo waa waajib in loo niyeysto, laakiin marka loo qabaynayo in loo niyeysta waajib maa. Walidaalika, sidaasaa yulaqazu, waxaa lagu googaacadalaystaa oo laysku xujeeyaa macnaha. Wayuqaalu, waxaana la yidhaahdaa: lanaa shay-un, shay baa noo sugnaaday, waajibun, waajiba, wa niyatuhu, niyadiisuna sunnatun ay tahay, iyo wa shay-un, shay sunnatun, sunna ah, wa niyatuhu, niyadiisuna ay waajibatun tahay. Shay waajibahoo niyadiisu sunno tahay iyo shay sunna ah oo niyadiisu waajib tahay, bal sheeg xagga fiqiga marka la isku xujaynayo. Fakaslulmeyti, meydka dhaqmadiisu waajibatun weeye, wa niyatuhuna sunnatun weeye, wa wuduu'uhu, weesaqaadkiisuna sunnatun weeye, wa niyatuhuna waajibatun weeye. Waman tacadara, marka qofkii wuxuu yidhi ay cudurtoonto, qasluhu, dhaqmadiisu ay cudurtoonto, lifaqdi maa'in, biyo weytadooda daraaddeed ay u cudurtoonto, aw gayrihi, amase faqdulmaa kayrkiisa ay la cudurtoonto, kamaa low ixtaraqa, hadduu gubto kula mid ah, iyo wa ka kownihi, meydka ahaantiisaoo masmuuman, mid la sumeeye uu yahay oo jidhkiisu daatay, masalan tamathul mithaal ahaane, wa kaana uuna ahaado bixaysu low qusila, haddii la dhaqi lahaa, bixaysu meel low qusila, haddii la dhaqo, la taharaa, uu daadanayo, yumima, waa loo gogobaynayaa, waa loo booreynayaa. Wal awlaa, marka waxaa habboon, birajuli, ninkii waxaa ku habboon, fii qasli, dhaqmadiisa, alrajulu, nin kale ayaa ku habboon. Wal awlaa, waxaa ku habboon, bilmaraati, haweentii, fii qaslihaa, dhaqmadeediina, almaraatu, haween kalaa ku habboon. Walahu, wuxuu leeyahay rajulkii, qaslu xaliilatihi, xaaskiisa xalaashiisa ah dhaqmadeedii wuu leeyahay, min zawjatin, oo min zawjati, xaliiladaasi min zawjatin ah, xalaashaasoo min zawjatin, zawjadiisii ah, zawjadaasoo kayri rajciyatin, rajciya kayrkeed ahayd. Intuu furay, hadduu hal dalqa ku furayo rajciya ay ahayd, maya, ma dhaqayo. Waa zawja isagoo qaba aan waxba furinin markaasi ay ka dhimatay, inuu mayro waa leeyahay. Iyo wa amatin, addoontii, maa lam takun, haddaysan ahaanin addoontiisu, musawajatan, mid la qabo haddaysan ahayn oo ninka la qabo, aw muctadatan, ama mid ciddo tirsanayso ciddo ku jirta haddaysan ahayn, aw mustabra'atan, mid markaasi mustabra'a weyn haddaysan ahayn.
Mustabri'atan mid hubsanayso riximkeeda haddaysan ahayn, oo milkigii intuu soo wareegtay oo milkigiisa hadda ay ku cusubtahay oo istibre ku jirto. Walizawjati zawjadiina waxaa u sugnaatay, zawjadaasoo kayri rajciyatin rajciya kayrkeed ah, qaslu zawjihaa ninkeeda dhaqmadeeda u sugnaatay. Ninkeeda waa dhaqi kartaa, ninkeeda oo meyd ah zawjadu waa dhaqi kartaa, waa loo ogolyahay inay dhaqdo. Walow nakaxad haba guursato khayrahu ninka kayrkiisa haba guursato, oo ninkan dhintay oo meydkiisa hadda yaallo iyadoo nin kale guursaday ayay meydkii dhaqaysaa, waa loo ogol yahay, waa laba nin. Walow ninkii xataa kaalmaysanaysaa hadda cusbaa, kaygii hore ila dhaq, oo kii horena maxram bay u tahay, kana maxram bay u tahay, waxaan dhihi lahaa waxay u tahay xalaal bay u tahay. Marka waxa wuxuu yidhi walow nakaxad khayrahu kayrkiis ba haba nikaaxsade, bian saa kuu suuraynay, bian tadaca inay dejiso weeye xamlahaa uurkeedii caqiba mowtihi dhimashadiisa ciribteed. Intuu rafanaya iyaduna waa foolanaysay, markii naftu ay ka dhacday ayaduna way dhashay. Marka dhashay ciddadeeda waa dhamaatay, horey bay nin ka guursatay caw ahaan, ayadoo nin qabo baa ninkeedii ayada is soo raacena, ninkan ila aaso ila dhaqbay ti, markaas igu shushu biyaha anaa dhaqay, saasuu ku suurto gelaysaa. Uma markaa kadib tatasawaju markaasay guursanaysaa, oo falahaa waxay leedahay marka an taqsila inay dhaqdo oo watastaciina weliba ay kaalmaysato bizawjihaa zawjkeedii, waa libaqaa'i xaqi zawjati zawjiyati zawjnimadii xaqeedii kii dhintay oo weli aan la asina duudka yaal ardada duudkeeda yaalla, zawjiyadii weli ayada kama go'in, sababtaa ma dhaxlays haddii uu ka go'o ma dhaxasheen. Ninkaana hadde waxa weeye waa zawj cusub. Bilaa masin taabasho la'aan, masigaasoo minhaa ayada xaggeeda ka ahaado lahu zawjkan hadda ay taabanayso, ilaa iyadoo in weyse qabta asaleh, in weyse qabto ayaa afdala. Waa zawjka u kaalmaynayeeday oo cusub iyadoon taabanaynin, walaa minhu walaa masin taabasho la'aan oo minhu zawjkan ka ahaado lahaa iyadoo u taabanayo, iyagoo istaabanaynin inay isugu kaalmeeyaan meydkan dhaqmadiisa, inay isugu kaalmeeyaan. Ilaa inuu weyse qabaa wanaagsan qofku markuu dhaqayo meydka. Lianlaa yantaqida inuusan burin daraaddeeda wuduu'ulmaasi kan wax taabtay weysadiisu fiihimaa labadooda dhexdooda. Wal awlaa sida habboon birajuli ninka waxaa u habboon fii qaslihi mayritaankiisa al awlaa kii habboonaa bisalaati tukasho caleyhi dushiisa lagu dukado, darajatan min daraja xagga darajada. Wixii marka salaada midkii ugu habboonaa inuu hogaamiyo imaam ka noqdo ayaa dhaqmadana ku habboon wey. Wahum kuwaasna waa rijaalu lcasabati casabada raggoodii wey, raggii casabada min anasabi nasab ugu casaba ah, huma alwalaau haddana kuwa walaha ugu casaba ah ayaa ku xiga, huma alimaamu imaamkii baa ku xiga, huma naa'ibuhu baa ku xiga imaamka naa'ibkiisii, huma markaa dawul arxaami baa ku xiga, dawul arxaamtii abtiyo markaa waxa weeye yaa ku xigo. Fa in itaxaduu marka haddii ay kaliyoobaan fi darajati darajada hadday ku kaliyoobaan oo ay isku darajo noqdaan aysan kala horreynin, qudima hunaa halkan waxaa la hormarinayaa laba haddii ay ku tartanto oo ku doodo anaa dhaqay anaa dhaqayo oo ayna isku darajo yihiin, bil afqahiyati baa lagu hormarinaya. Bilafqahiyati kan fiqhi aqoonta badan wey, aqoon badida xagga fiqhiga iyo axkaamta ayaa lagu hormarinaya. Meeshii salaada lagu hormarinayey midka asanka oo da-da weyn, meeshaan axkaam baa laga rabaaye waxaa lagu hormarinayaa midka afqaha ah fi lgusli mayritaanka bikhilaafi salaati bikhilaafihi.
Marka wuxuu yidhi xukumkan khilaafkiisa khilaafsan oo fi salaati, salaad dhexdeeda, mukhaasamadan oo ay fi salaati ku doodaan khilaafsan, calalmeyti, meydka lagu tukanayo, oo fa yuqadamu waxaa la hormarinayaa bil asaniyati, midka da'da, xagga da'da lagu hormarinaya, da'weyninka lagu hormarinaya, iyo walaqrabiyati, dhowaanta. Falfaqahu marka midka afqahaahi buu yidhi fii baabi alqusli awlaa, isagaa hunaa halkan kaga haboon, min al asani, midka da'da weyn, iyo walaqrabi, midka dhowaanta badan. Wa akmaluhu marka meydka halkaa ka soo gudub, wuxuu yidhi wa akmaluhu, dhaqmada midka uu kaamilsanay, an yaqsila inuu dhaqo weeye qaasilku sawatayhi, meydka labadiisa cawro inuu dhaqo weeye, ay dubura almeyti, meydka duburtiisii, wa qubulahu inuu dhaqo, bikhirqatin, calal inuu ku dhaqo, maca khirqa oo malfuufatin lagu duubay, calaa yasaarihi, bidixdiisa. Wa an yuziila waa inuu suuliyaa alqadara, wasakhda inuu ka suuliyaa, il wasakha min anfihi, sankiisa waa inuu ka suuliyaa. Wa an yuwadi'ahu waa inuu u weese qaadaa qabla algusli, dhaqmada ka hor waa inuu u weese qaadaa, kalxayi, sidii midkii noolaay oo kaleeta, halaatan halaatan, saddex saddex goor. Yumadmiduhu waa u luqluqayaa, wastanshaaq wuxuu yidhi bimadmadatin dheh, bimadmadatin luqluqasho iyo waistinshaaqin sandaarsi. Wa yumiilu wuxuuna leexinayaa ra'sahu, madaxiisa, fiihimaa fi lmadmadati walistinshaaqi, lianlaa yasila inuusan gaarin almaau biyuhu baadinahu, calooshiisa inaysan gaarin. Madaxa xoogaa qoortuu soo qabanayaa markuu wejiga dhaqahayo iyo markuu u luqluqayo, markuu sandaarsinayo, waxa weeye xoogaabuu marka waxa weeye uu soo foorarinaya madaxiisa, qoortiisa, si aan biyuhu sanka iyo afka inta ka galaanaysan daakhilka aadin. Waay. Wa an yudlika, wa an yadluka waa inuu marmariyaa badanahu jirkiisa bisidri, gob waa inuu marmariyaa. Sidriga nooca wax lagu dhaqan jiray weeyaan, aw naxwi wax lamid noqonaya, ka saabuunin iyo ashnaanin, shiirgooyihii iyo wa naxwihimaa wixii la mid ah. Wa an yasuba almaa, biyaha waa inuu ku shubaa calayhi, meydka dushiisa, halaatan, saddex goor. Wa sunnatu, sunnadu waxa weeye an takuuna inay ahaato weeye al uulaa, marada hore, binaxwi sidrin, gob iyo wixii la mid ah. Sunnadu waxa weeye an takuuna inay ahaato uu yidhi al uulaa, midii horreysay, binaxwi sidrin, gob iyo wax la mid ah. Waa waxa shiirgoyaha wasakhda goynaya oo saabuun iyo waxa in lagu dhaqo marada koowaad. Wathaaniyatu, midda labaadna, musiilatun, waa laga suulinayaa gobtii iyo waxa weeye shaambadii iyo waxaa laga suulinayaa. Wathaalitatu, midda saddexaadna, bimaa'in qaraaxin, biyo nadiifa ay khaalisin ee saafiyaha lagu dhaqayaa. Marka koowaad waxa weye waa saabuunin, marka labaadna waa saabuunka suulin, marka labaadna waa biyo nadiifa in lagu hoobiyo marka saddexaad. Fiihaa maradaasi haalisadaa waxaa ahaaday dhexdeeda qaliilun, wax yar oo min kaafuurin, kaafuur ah, qaliil yar oo kaafuur ah lagu darayaa oo hawaamta ka dafciya, bixaysu laa yuqayiru lmaa'a, meel uusan biyaha doorinaynin. Qaliilnimadiisu waa inuusan biyaha doorin oo wax badanoo biyaha doori uusan noqon, biyihii nadiif yihiin. Lianna raa'ixatahu, kaafuurka raa'ixadiisu, tadrudu waxay celinaysaa alhawaama, xasharaadka wey, xasharaadka meydka ka dhalan lahaa jirkiisa ama uu muxuuha ciidda uga soo bixi lahaa, cuni lahaa, waxaasay ka celinaysaa, uu hawaamtaasuu ka celinaya kaafuurka. Wayukrahu waxaa la kahdaa tarkuhu, kaafuurka ka tegiddiisiina waa la kahdaayo, inaanu aan lagu darini waa karaahiyo wey. Wa kharaja biqaliilin, waxaa baxaya qaliilihi, midkiisa yar waxaa ku baxaya, kathiiruhu, midkiisa badanaa ku baxayo.
Faqad yugayiru lmaaa, biyaha ayuu doorinaya, taqyiiran doorin, kasiiran fara badan buu doorinayaa, ilaa an yakuuna inuu ahaado mooye ee salban mid kakan inuu yahay mooye. Falaa yaduru, waxba dhibi maayo, mutlaqan daysnaan ama habato aan ha yidhahdo hadduu kakan yahay oo wax adag yahay oo lagu dhex rido biyaha waxba dhibi maayo. Walow kayra almaa'i, biyo kayrkood wuxuu walow kayara almaaa, biyaha haddii uu dooriyo, walow kayara almaa, biyaha haba dooriye, midka salbiga ah oo kakani waxba dhibi maayo. Liannahu mujaawirun, waa mujaawir. Hadduu xataa biyaha dooriyo waa mujaawire, mukhaalid ma aha, doorintiis waxba dhibi maysa markaas, biyaha mid darse buu noqon haya. Fa haadihi midatan alghasalaatu ee dhaqmooyinka athalaathatu saddexda ahi khaslatun waaxidatun, waa hal mar. Saddexdan gooroo mar la saabuuninayo, marna saabuunta laga biyo raacinayo, marna waxaa weye biyaha nadiifkaa lagu shubayo, biyaha nadiifkaa laga fiirinayo, waa mar. Lianna alcibrata cibradu inamaa in kalama hiya bilatii tii ayaa cibradu ahaatay bilmaa'i biyo lagu dhaqahayay alqaraaxi ee saafi ah nadiifka ah. Wayusanu waxaana la sunaynayaa haaniyatan, haaniyatun mid labaad iyo wa haalisatun mid saddexaad, kadaalika sidaasoo kale. Falmajmuucu marka isku geyntu waa tiscun sagaal, tiscadoo qaa'imatun ku quntay buu yidhi min darbi halaasin saddex ku garaaciddeedii oo fii halaasin lagu garaaco, halaatha fii halaatha tiscun wey. Lianna alghasalaata dhaqmooyinkii athalaatha ee saddexda ahaa mushtamilatun waxay shamlinayaan calaa halaasin saddex dusheeda ayay shamlinayaan. Laakiin waxa weeyaan laakin alcibrata cibradu bithalaasi saddexdii looga jeedaay allatii tii weeye bilmaa'i ahaata alqaraaxi. Bithalaasi saddexdii bay ahaatay cibradu allatii halaasadaasoo bilmaa'i alqaraaxi maca almaa'i alqaraaxi biyaha nadiifka ah maceed ahaatay. Biyaha marada saddexaad, mar walba marada saddexaad ayaa waxaa biyo nadiifa lagu shubhayaa, markaasaa laga tirinaya, markaasi sagaal noqonayaan. Haddii qofku uu iska soo gaabinayana saddexda gooro hore mar la saabuuniyey iyo mar marka waxaa weeye saabuunta laga biyo raaciyey iyo mar marka biyo nadiifa lagu dhaqay, kuwaa ugu horreeya waa saddex saddex dhaqmo weeye. Hal dhaqmaayna kow, markaasaana kow joogtaa, waa dhaqmadii koowaad. Dhaqmada labaad marka saabuunin kale iyo biyo raacin kale iyo uma baahna ee biyo nadiifa ku celi oo muxuu ahaa hal mara ah, haddana ku celi mar saddexaad oo biyo nadiifa kaliya, taasna waa lagu tasliisin karaa. Faslun adaakani faasilun weeye. Aqalulkafani filkafani buu fasal yahay. Aqalulkafani kafanta ugu yaraanteedu thawbun maro weeye, thawbkaasoo yacumuhu meydka kala gaarayo. Wa akmaluhu midka uu kaamilsana lirajuli ninkii halaathu lafaa'ifa saddex maroo dheerdheer weeye. Walilmarati haweentiina qamiisun qamiis waa dirac iyo wakhimaarun gambo iyo waizaarun googorad iyo walifaafataani laba maroo dheerdheer, shantaasa lagu kafanaya. Wuxuu yidhi aqalulkafani kafanka ugu yaraantiisu thawbun maro weeye, thawbkoo yacumuhu meydka kala gaaraya, ay yasturu jamiica badani lmeyti meydka jirkiisa dhammaantiisa asturayo, kayra ra'si lmuxrimi muxrimka madaxiisa ma ahane, iyo wa wajha almuxrimati gabadha muxrimada wejigeeda ma ahane. Qaala Sharqaawiy wuxuu yihi walmuctamadu wujuubu halaati lafaa'ifi saddex maroo dheer dheer waajibideeda weeye muctamadku, saddex maroo dheer dheer baa waajibaysa, dakaran kaana aw unthaa buu leeyahy isagu. Idaa waqtigii kafana uu kafanayo ma waxa weye kufina laga kafanayo min maalihi maalkiisa, meydka maalkiisa haddii laga kafanayo waa in saddex maraa dheer dheer la gaarsiiya. Waayo maxaa weeye isagaa sida uu yiri loo nisbeeyey Imaam Sharqaawi. Walam yuusi uuna dardaarmin biisqaadi zaa'idi midka zaa'idka ah calal waaxidi ka siyaadsan in laga ridana uusan dardaarmin. Hadduu dardaarmo wuxuu leeyahay zaa'idka waajibka kaliya la iga kafano, kuwa kale hala siiyo masaakiinta. Hadduu dardaarmo waa gaar. Walam yamnac uusan diidin minhu zaa'idkaas Qariimun mid dayneeyey oo dayn ku lahaa, qariimkaasoo mustaqriqun daynuhu daynkiisu uu maasheeyey litarikati tarikada. Mid dayn ku lahaayoo dayntiisu maashaysay tarikadoo dhan ka badatay, hadduu diido yidhaha war maya owley xoolihii kale uu ka tegay igu yaraayeene kafanta yaan la iiga darin, hal xabo kaliya ha lagu kaaftoomo hadduu yidhahdana waa laga daynaya. Wain kaana haba ahaado fi lwarasati warasadii maxjuurun calayhi haba ahaado cala almuctamad. Waaya wailaa haddii aanu ku gaabsan uusa qariim diidin isaguna dardaarmin, iqtasara cala athalaathi saddexdii buu ku gaabsanayaa, lianna ziyaadata wuxuu yidhi calayhaa saddexdan wixii ka sii siyaasanay waa sunnatun buu yidhi. Oo falizaaru izaarkii iyo walifaafataani labada maroo dheer dheer laysad waajibatan ma aha walaa manduubatanna ma aha. Warkaasi waxaa war nin sheekhay leeyahay loo tiiriyo wey. Qaala albaajuuriyu waa kana imaam albaajuuri wuxuu yidhi wain kufina haddii la kafana buu yidhi min kayri maalihi maalkiisa keyrka haddii laga kafanayo, bian kufina in la kafano weeyaan min maalihi maalkiise min waxa weeye maal min maali man dheh, bian kufina in la kafanayo min maali man axad maalkiisa mankoo calayhi meydka dushiisa nafaqatuhu manka dushiisa nafaqatuhu nafaqatul meyiti ay ahaatay, meydkan ciddii nafaqayn jirta maalkiisa ayaa laga kafanaya. Aw min beytilmaali baa laga kafanayaa beytulmaalka bangiga islaamka. Aw amase min al mawquufi wixii la waqfay baa lagu waqfay baa laga kafanayaa calaa tajhiizil mawtaa kuwa dhintay diyaarintooda wixii loo waqfay baa laga kafanayaa. Aw min aghniyaai lmuslimiina ayaa laga kafanayaa, aghniyada muslimiinta kafanta bixinayo. Falwaajibu kan waajibi thawbun waaxidun, intaasoo dhan waa hal maraa waxa waajibahaya. Thawbkaasoo yasturu jamiica albadani jirka dhammaantii asturahaya ilaa ra'sa almuxrimi midkii muxrimkaa madaxiisi maahane iyo wajha almuxrimati maahane, gabadha muxrimada wejigeedii maahane cala almuctamad. Walxaasilu wuxuu yahay markaa xaasilku ana alkafana kafanka binisbati lixaqi illaahi tacaala faqad ee kaliya thawbun yasturu lcawrata, marka loo nisbeeyo bixaqillaahi tacaalaa oo kaliya waa thawbun yasturu lcawrata wey. Maa bayna surati rukbati hadduu ninkii yahay wax astura wey. Wa binisbati lixaqilmeyti iyo xaqulmeyd marka loo nisbeeyo mashuuban xaalu yahay mid la cabsiiyey bixaqi illaahi tacaala, waa xaqulmeyd iyo xaqullaahi oo isku dheehan markii loo nisbeeyana maa yasturu baqiyat albadani baqiyat albadani wax asturaya jirka dhammaantiis waxa asturaya cawradii iyo intii kale wax asturaya wey. Waa hal maraa weeyaan oo jirka dhan asturayso. Wa binisbati lixaqilmeyti meydka xaqiisii faqad ee kaliya marka loo nisbeeyana thawbun maro weeye oo thaanin labaad iyo wa thaalithun mid saddexaad wey. Waaya wa akmaluhu ka soco ee wuxuu yidhi midka ugu kaamilsan ama warkaa Qalyuubi ku darsa ee qaalal Qalyuubiyu wuxuu yidhi wayusanu waxaa la sunneeya filkafani kafantii al abyadu kii caddaa baa la sunneeya. Walmalbuusu midkii lagu labistay baa awlaa wuxuu ka habboon yahay min aljadiidi midkii cusboonaa. Wayajuusu waxaa bannaan hayruhu kayrkiis waa bannaan yahay oo mimaa kii ka mida yajuusu lubsuhu hayruljadiidi iyo hayrulmalbuus wuu bannaan yahay oo mimaa kii hayruhu hayrulabyadi dheh. Wayajuusu waxaa bannaan hayruhu hayrulabyadi dharka cadcadka kayrkiis baa bannaan oo mimaa kii ka mida yajuusu lubsuhu ku labisashadiisu ay u bannaan tahay xayan xaalu yahay mid nool. Markuu noolaa dharkii loo ogolaa inuu ku labisto midab kasta ha yeesheena waa lagu kafani karaa, waa u bannaan yahay. Afdalkii maaha laakiin sidii wanaagsanayd maaha. Walow min shacrin tin baa ha ka samaysnaado aw wabrin ama suufka dhogor idaadka ha ka samaysnaado, dhogorgeelka ha ka samaysnaado, wabarku waa dhogorgeelka. Aw diinin dhooba ha ahaado hadduu rabo labiskaasi. Wayaxrumu alxariiru xariirtii baa xaraam ah lirajuli ninkii bay xaraam ka tahay inuu lagu markaa kafano in wajada haddii uu helayo hayrahu hayrkiisa khayr alxariiri. Wa mithluhu mithlu xariiri waxaa la mid noqonaya almuzacfaru kii la zacfaraaniyey, zacfaraanka lagu dharoobay oo kalar looga dhigay, taasina waa isagana looma ogola muzacfarka dumarka dhar dumar weeye oo kale.
Wayukrahu waxaa karaahiye noqonaya almucasfaru midkii la cusfuriyey, ay waxa weeye masbuuqu midkii lagu sabaqay bilcusfuri, cusfurka geedka le waa sabaqa waxa kalar laga dhigo jaala jaalaha. Walow fii bacdihi maradan qaarkeed ba ha lagu cusfuriye, lama ogola raggii looma ogola. Wakayrul abyadi midkii caddaa kayrkii ayaa karaahiye noqonayo. Wayukrahu kayrul abyadi baa karaahiyaa, midka cad kayrkiis baa karaahiyaa, walow lilmar'ati haweentiiba ha u sugnaado. Xataa haweenkii dharka lagu kafanayaay inuu dhar cadcad yahay sidaas ayaa sunnadu tahay, karaahiye weeye dharkii midabka lahaa. Wa akmaluhu akmalkiisuna lirajuli kafanta akmalkeedu lirajuli ninkii xaalu u sugnaaday, walow sagiiran rajulkaasi mid yar haba noqdee, halaathu lafaa'ifa saddex maroo dheer dheer weeye. Lafaa'iftaasoo yacumu camimayo ama waxa weeye uu camimahayo oo dhammaystirayo wada asturayo, kullun yacumu uu camimayo kullun mid la arko minhaa lafaa'ifta ka mid yahi albadana jirka. Waa dhar dheer dheer oo hal midoo kastaaba ay jirka dhan ay camimayso. Walilmar'ati haweentiina waxaa u sugnaada xaal u sugnaadana qamiisun weeye, ay saatirun lijamiici albadani, iyo wa khimaarun gambo, wa huwa thawbun iyo tuqadii ay ku daboolayso bihi almar'atu haweentu ra'saha madaxeeda ay ku daboolayso, iyo waizaarun googarad, wahuwa maa yushaddu waxa lagu xiro weeye calal wasadi dhexda waxa lagu xirto weye, oo wayu'tazaru bihi la hoosguntiyeysto ayaa izaarka la yidhahdaa, fii maa bayna surati warukbati xudud jilibka inta udhaxayso, iyo walifaafataani laba maroo dheer dheer, ricaayatan ilaalin daraaddeeda oo liziyaadati satri asturka ziyaadada ah lagu xeel dheeraanayo la ilaalinayo, iyo wakamaa fucila sidii lagu sameeyey biibnatihi nabiga gabadhiisii sala allahu calayhi wasalam Ummu Kalthuumin ahayd, Ummi Kalthuumin ahayd si lagu sameeyey oo kaleeto. Qaabkii waxaa weeye loo shantii maro oo yidhiha lagu kafano ayaa markaasi mashruuca. Rawaahu Abu Daawuud. Wallahu subxana wa tacala intaas ka joogo.